Haddii cunsur laygu sheegay iyo haddii wax kale la sameeyeyba, ka laygu dilay kaasuha. Kaana waxaan odhanayaa, markaan dhinto kafanta iiga sarraysiiya. Aad baa u mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhanka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa in marka ugu horreeya waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee joogta Xamar, wax allaale wixii ay ka dhinteen eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo wayna wada gaadhay dhaawacaasi, dhimashadaasi wayna wada gaadhay. Waanu idinla barooranaynaa haddaanu nahay Isaaq. Inanka yaree BK la yidhaahdo ee maanta dhiiggii oo qoyan ummadda Soomaaliyeed waxaa kula degtay ee aan islaamnimo xeerin, ee aan soomaalinimo xeerin, ee sidaa ugu diganaya ayaanu idinka xaal siinaynaa, waanaanu idinla barooranaynaa. Dhaawaca iyo dhimashadaba waa idinla qabnaa. Walaalayaal, waxba ha noogu qaadina. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa ninkaas inaanu fangelin oo fankii aanu ka saaray oo YouTube-ka laga saaray heesihiisa, oo ninkaasi cid allaale meeshii uu tagaba lagaga mudaharaado. Ninka dhiigga ummaddaa walaalaheena ee dhiiggeenna iyo dheecaankeennuba isku midka yahay ee masiibadu ku dhacday ninka ku diganaya annaga maaha, muslimnimona maaha, soomaalimona maaha, Isaaqna maaha. Waxaase la yaaba nimanka u hiilinaya ninka noocaas. Ilmaadeerayaal, halkaasay caatifadii maraysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa haddaanu nahay Isaaq, ninkaas inaanu annaga ahayn, inaanaana metelin, inaanu ahayn nin fanaana. Fanaannimadana waanu ka saaray. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa YouTube-kiisa in heesihiisa laga saaro, Facebookyada laga saaro, ninkaa meel allaale meesha laga habaaro. Ninka dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku wiirsaday annaga maaha, kuwa u hiilinayaana annaga maaha. Waanu idin caddaynaynaa, isimadoo salaadiintoodii baanu nahay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Inankaa yaree BK fannimada waanu ka saaray. Hargeysahay imikaba wixii abwaanahow inankaa yar iyo ninkii giintaar garaaca, ninkii biyaano garaaca, ninkaasi maaha fanaan, maaha ninkaasi fanaan ee ninkaasi ma aha fanaan, ha laga saaro. Taasi waa taa. Ta labaad, Faqayuub dagaalkan ka dhacay ee Habar Jeclo gudaheeda ah, waxaan u sheegayaa ee la sumaynaya buurihiinna inankaa yare wasiirka macdinta iyo tamarta ha layska soo saaro. Reerkaa dhibaatooyinka kala gaadhee Cumar iyo Axmed Faaraxowna waa waxa weeyaan arrinka xal ha lagu ina Qodax iyo Maxamuud Guuleedow, waa arrinkiinii, arrinkiinii weeye, gala. Taasina waa taa. Walaalayaal Soomaali, wax allaale waxaanu idiin qabnaa ma jiro. Walaalihiin baanu nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Afarta munaafaq ha noo maqlina. Waanu idinla tiiraanyaysannahay, waanu idinla barooranaynaa. Wax dhacay maaha, wax kaasoo kale waxa la yahaa xasuuqna wuu ka tegey, waxa la yahaa masiibo. Ilaahay masiibaha ku rido wixii ummaddaa Soomaaliyeed masiibada ku riday, dhibaatada ku riday ee dhiiggooda qubay. Ilaahay waxaanu ku baryaynaa iyo ka ku diganayaba inaan Ilaahay cidhib adduunka kaga reebin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaa guuxaayo ma waxaa kaa guuxaya in ay Soomaaliya ay ka go'do Somaliland, mase waxaa qalbiga ka guuxaya in mar un Somaliland iyo Soomaaliya ay heshiin doonaan, calankii buluugana lagu celi doona Hargeysa?
Maytaasi aniga maskaxdeyda kuma jirto. Waxaa iga guuxayeen Somaliland la ictiraafayo, laba wadano derisaan noqonayno.
Haye Cawaala, adigan?
Soo duuduub, waxaan jeclaan lahaa idigoo isku imaada oo gacmahooda jir wada noqda, shantii Soomaaliyeed aan aragno.
Maasha Allah.
Taasaan jeclaan lahaa.
So marka just had su-aashiisa waxay tahay camal inay Somaliland ay qasayso Muqdisho. Okay, maxaa ka leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Shukuraan Jili waan islaameynaa meel walba aad dunida ka joogtaan. Aniga iyo labadeeda garab, fadlan haddii aad nagu cusub tahayna subscribe inoo saar, share garee. Inaa lilaahi waa inaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaan wadnaa tacsi, waxaan tacsiyeynanaa walaaleen Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdows ha idinka waraabiyo, naxariis korkiina ha ahaato.
Intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Kulley qof kasta wuu ka damqeynaya qof Soomaaliya oo maanta dhibaato haysato.
Si fiican.
Ilaa teeriya maalintan garadsanay wadanka Soomaaliya dhibaa ka socotay. Ilaahay markiisa waxaan uga baryaynay Ilaahay ka dulqaado.
Insha Allah.
Qof kastaana ma jeclo qof Soomaaliya oo dhibaataysan inuu ku tiqtiqsado, inuu ku wiirsado toona.
Si fiican, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaabta waxaan leeyahay dee Allah u naxariisto intii dhimatay iyo muslimiina, ilahi Allah maxad rasuulullah leh. Annagana Allah nagu daba naxariisto, intii dee dhaawacana Allah caafiyo. Dee kolley dee waxaa dishay gacan ka xaq darane. Waxaa leeyahay dee Ilaahay naga kiciyo xanuunkaas. Dee maanta dee Soomaali keliya kamay dhammaanin, nin kastoo muslim maanta ka baxeen dadkaas.
Si fiican.
Wallahi bilahi aad iyo aad baan uga xunnahay. Dadka qaar dee wax kale u fasiranaya, dee meel nala soo jiro ma ogin wallahi. Qof kastana maalin maalmaha kamid buu tegi doonaa, waa la kala horeeyaa ma oye.
Waa la dhimanaya.
Waa la dhimanaya.
Aad iyo aad.
Wallahi aad bana waa loogu xun, qof kastaana uu ku xumaanaya hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa.
Haa wallahi bilahi.
Wallahi.
Marka waxaa leenahay dee walaal caloosha dhogta, caloosha xirta un.
Waxaa idin leenahay
Waxaana ugu daran ardaydii oo dhammaan faamiliyadii ardaydu ka geeriyoodeen iyo kuwii ay ka dhaawacmeen.
Wixii yaraa ay soo baxayeen.
Wax soo koreeyay. Kolley qof waliba ma jeclo qof yaroo dhalinyaro ah, qof waliba maalin buu dhimanayaa.
Haa wallahi bilahi.
Qof yaroo dhalinyaro ah oo Weliba silic ku dhintay qofna ma jeclo, qof waliba wuu ku ooyaya, wuuna ka murugoonaya.
Waa soo kacay.
Heeraa jira qaarna dhaawac ka yihiin, qaarna ka dhinteen oo dhakhaatiirta ka yaalaan.
Isku mid maaha wallahi.
Ilaahay dhammaantood ha wada naxariisto. Intii dhaawacana Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Samir iimaan ha
Soomaalida iyo wixii islaamay ashahaadanaya ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, Ilaahay samir iyo iimaanka siiyo.
Aamiin.
Aamiin. Waxaan leenahay Ilaahay, maxaa dhahay, hanaga dulqaado culeyskii ah oo maxaa dhahay colaadana kor saaran, insha Allah. Waxaan rajeynayaa oo ummad Soomaaliyeed meel walbo ay joogtaan aan u rajeynayaa nabad iyo nolol aad qurux badan iyo caafimaad deg deg ah, insha Allah. Ilaahayna naga kor qaado dhibaatada Xamar ka jirto ama dhibaatada meel walba oo Soomaalida ka haysato.
Iyo muslimiinta dhammaan.
Iyo meel kastoo islaam degan yahay.
Ha, aada iyo aad. Marka haddii aan u gudub galno fanaanka Maxamed Saciid BK, horta maqaldamo waa Ilaahay. Marka qofka bini aadamkana, maxaa dhahay, haddii uu qalad yar ka dhaco nina Ilaahay nosha ka dhacdaye, maxaa lahay, in maanta dhan la buubuuniyo ee la dhaho, maxaa la sheego, saan waayo wuu ee hadalkii laga soo ana dhibaatadeeda aada u leedahay.
Ugu fiican.
Marka waxaan wareejinayaa abwaankeena Cawaale Casri.
Walaal maca waa maasanta, maasha Allah, Allah ku sharfo adigii dawmano waan salaamaya iyo kameramaanka dhammaan iyo daawadaasha qiimaha qadarinta mudan.
Si fiican. Codkaaga inuu gaaban yahay.
Aan u gadagalo barnaamijka, aan u gadagalo. Horta haddaan iska nahay bini aadam, horta haddaan iska nahay maanta hadada waxay aad sameyso wanaagan, wanaag lama fiirinayo.
Si fiican.
Maanta hadda wanaag soo sameyso, qaleer aa gasho cali shukraan saan bay ahayd weligeedba, saan bay ahayd, saan bay soo sameynaysay.
Ha, may hadalkaba inta xun kasoo qaata.
Haa wallahi, hadda isku soo wada duuduub, ninka xalay BK la dhaho meel buu xalay show ku lahaa, dad buu wuun u ticsideeyey, wax kalena uu ku daray inuu dhaha dee ciddaas iskaga hara, ciddaas saas saa ku sameeyu dhahay. Ducadii lama fiirinin iyo wanaaggii lama fiirinin, waxaa la arkay xumaanta lasoo qaatay, lasoo jarjaray.
Hal mar aan kaa dhex galo. Wuxuu dhahay Somaliland haddii aa ictiraaf ku ogolaatiin, wadankii nabad buu noqonayaa. Dabcan hadda hadalkaas wuxuu usoo qaatay ayaa waxay tahay, isheeg, wuxuu usoo qaatay waxay tahay camal Somaliland inay Muqdisho qaseyso.
Ma aan ku fahansiiyo, maanta ani adi walaalana soo moogid.
Si fiican.
Adiga maanta waxba iskama ogid, laakiinse waxaa jira waxyaala qaar wax laga yaaba ani haddii aad ifasaxdo walaashii baa tahay, waan ku damqan beri ka maalin wixii ku socdo waan ka difaaci karaa. Laakiinse aniga haddaan kufur isku taagayno labadeeni, ma kula tahay inaan meel gaarino?
Maya, ma gaarin.
Horta Su'aal baan ku weydiiye walaal macaan.
Maya.
Labadeeni haddaan kufur isku taagayno, ma kula tahay cadowga dhexda naga faa'iidaysanaya?
Aad iyo aad.
Maanta Somaliland iyo Soomaaliya horta wallahi bila wax iska jecel ma laha.
Dee waa walaalo.
Waa walaalo.
Waa Soomaali un landkaas un buu ku tukan.
Haa, ma kala haraan, waa uli dirkeed.
Si fiican.
Laakiin meesha waxa laisku fahmi la'yahay waa siyaasad wax meesha taala.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay, aan idinka dhex kala sheekada. Horta Maxamed Siciid BK waagii hore iyo hadda isku siba ma taagna. Qiso wal oo Soomaaliya ku dhacdana qeyb buu kaga qaadan jiray.
Si fiican, aad iyo aad, oo heese waxaa
Sida heestan Xamar dhaxalumay heleen
Aad iyo aad.
Dhiig korkeeda lagu qubo.
Mid kale xitaa Muqdisho ku heysay waa arkay.
Hees kaloo Muqdisho u qaaday waan arkay. Ninkan sanadadii hore iyo sanadadan dambe farqi weyn baa udhexeeyo.
Si fiican.
Laakiinse markaas inuu ictiraafka iyo Soomaaliya colaadaheeda inuu isku xidhana ma aha.
Maxamed Siciid BK Somaliland waa shaqsi buu ka yahay.
Waa run.
Maya.
Man aha Somaliland oo dhan ma matalo.
Ma matalo.
Xaqada marka laga hadlayo.
Waa sax.
Aniga oo halkan kula fadhiya iyo Maxamed Siciid BK mid kaayaba haddaan anigu xunahayna uma odhanaysid muunaha Somaliland oo dhan dhakada kusiid.
Badda hal malaya qurmiy ma dhihi jirin.
Ma garanaysaa?
Marka munaa su-aal weydiineynaa. Su-aashaa weydiineynaa waxay tahay, markii hore fanaanka BK masraxa markuu soo koray, Soomaaliya ha loo duceeyo yiri, ha loo tacsiyeeyo, faatixada ha loo akriyo, waa loo akriyay. Laakiin intii oo dhan wuxuu ka dhigay hadba caad lagu liso oo wuxuu suubiyey, wuxuu yiri Muqdisho uu dhahay, muuse dhihin Soomaaliya oo dhan, muuse dhihin gobolada, muuse ka hadlin, muuse dhihin Boosaaso, muuse dhihin Galmudug muu dhihin. Wuxuu yidhi Muqdisho hadday rabto in Soomaali in qaraxyada ay ka istaagaan Waa in ay ka haraan Somaliland, ictiraafkan u ogolaadaan.
Ee nabad noqoto. Ee aqoonsan.
Ereygaas muxuu dhali karaa? Ereygaas bes ka jawaab.
Horta midaan ku sheegaa, qof kastoo bini aadanna wuu khaldamaa, ma khaldami waa Ilaahay. Markaas Shaqsi buu ka yahay.
Shaksigu ka yahay.